Degdeg, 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 war degdeg ah! Shirqoha halisa oo Soomaaliya iyo Jabuuti ay la damacsan yihiin Somaliland. Kulankii ay intii dhawaa ku wada yeesheen Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Jabuuti, saddex qodob ay Abiy Axmed usoo bandhigeen, ay ka codsadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Kow, inuu aqoonsiga Somaliland uu ka hor yimaado Abiy Axmed. Laba, in dekeda Hoobayo la siiyo oo bilaash loo siiyo Abiy Axmed. Saddex, inuu gogol fidiyo Abiy Axmed oo uu ku macsuumo Cabdiraxmaan Ciro, oo Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelena ay Addis Ababa ugu yimaadaan si loo bilaabo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Laba qodob uu ka diiday. Labada qodob uu ka diiday mid waa taas ahayd aqoonsiga Somaliland ka hor imo. Kama hor iman karo, Israa'iil xidhiir wanaagsan baa naga dhexeeyu yidhi, taas oo amniga Etoobiya baa khalkhal gelaya haddii aan aqoonsiga Somaliland ka hor yimaado. Laba, wuxuu yidhi Hoobyana anigu ma doonayo, anigu Badda Cas baan doonaya. Qodobkuu ka ogolaaday uu yidhi wax waygala qaban karaa waa qodobkaas gogosha loo dhigayo Addis Ababa, Cabdiraxmaan Ciro loo yeedhayo, Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelina u imanayaan si loo furo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Taasi waxa weeyaan halisteeday wadataa. Waxa weeye waa qorshe halisoo ugu dambeeyey. Waa wixii kale waxa wey ka qaban kari waayey Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud. Waa naflacaarigii u dambeeyey. Waxa weeye haddii Alla kulmay, hadduu Cirade yeelo, Somaliland ictiraafkeedu waa ka kac buu noqonayaa. Wax wadahadal dhacayana ma jiro, wadahadal dhacaya ma jiro. Waxaan u sheegay Cabdiraxmaan Cirana arrintaas waa inaad ka feejignaataa in Etoobiya tagtid. Allaha alla hadduu yahay waxaad la fadhiis maca sawir lama geli karta Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle, waa mamnuuc. Qarnimada Somaliland bay halis ku yihiin nimankaas. Waa naflacarigi u dambeeyey bay ciyaarayaana. Somaliland way soconaysaa, waa la aqoonsada, wadan la ictiraafo weyan. Wadahadal lala gelayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Soomaaliya toona ma jiro. Waa share gareeya, share gareeya. Waa ninka koobigana i taabtaniyo. Ha, waa digniin halisa oo ku ah qarnimadeena Somaliland halis ay qorsheynaya Xasan Baahan iyo Ismaaciil Calooli. Share gareeya, linka koobigana i taabta, bilaa calaykum, boostigana i taabta, meel fog ka tuura aad iyo.
Waan idin salaamayaa, soo dhowaada. Ayaamahan ugu dambeeyey waxaa la isla dhex marayey Israa'iil baa base military ka samaysatay Berbera. Fikraddaasi meel kastaba ha ka timaaday, markii reer Somaliland lagu soo dhex tuuray, qaar badan oo ka midii sas bay qaadeen, ama afkaaro kale ha fidinayaan ama daacadnimoba ha ka ahaato. Waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland oo dalkan waa la aqoonsaday, Israa'iil baana aqoonsatay. Adduunkana cid waxaysa siiso hadyad isu siisaa ma jirto. Israa'iilla Somaliland dariin maahee danbay leeyihiin oo waa adduunyadu waxbay isdhaafsanaysaa. Somaliland 16 sano ka hor baa la maalgashaday. Dekedeni baa waxaa laga dhigay kuwa adduunka ugu casrisan. Airport caalamiya laga sameeyey Berbera. Berbera ilaa iyo Wajaale, Berbera Corridor, wadada leeahaa ee ganacsiga Etoobiya Somaliland isku xidhaa laga sameeyey. Waxaasoo dhani mahadyad iyo sadaqad laydin siinayay bay ahaayeen. Dadku danay kala leeyihin. Base military bay doonaysaa inay hesho, ganacsiya maalgashi bay doonaysaa inay hesho, amnigeeda qoomiga ah bay doonaysaa Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe iyo meel kasta inay ka ilaashato. Adduunka waxbaa la isdhaafsanaya. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo gobolka Saaxil ballaca dhulka iyo bedka way isleegyihiin haddaanay gobolka Saaxil weyneyn. Waxaa saldhigyo military ku leh quwadaha adduunka, ilaa dhowr iyo toban waddan baa ku leh. Haddii ay Xootigu doonayaan iyo haddii ay Iiraan doonayso, meel Maraykan jooga iyo meel reer Yurub joogaan, Jabuuti baa dee ka carari lahayd oo la garaaci lahaa. Dalkani haddii uu horumar doonayo waa inuu riskiga ku talagalaa. Haddaad doonaysaan dinkoo saa isaga sheekaynayo, maqaxya iska fadhiyo, alaamayo oo qayilayo oo buuqayo, fadhi kudiri ku fadhiya, in inta laydin aqoonsado shidaalka laydiin soo saaro oo dahabka laydiin baadho oo waxaan ku laydin maalgashado oo lacagi iskaga kiin timaado oo horumar gaadhaan, adduunka cidina saa wax kuma hesho. Waxbaa la isdhaafsadaa adduunyada. Haddii Israa'iil la siiyo base military iyo haddii Maraykan la siiyo, waxba kagama duwana kuwa Xalane iyo Baledogle fadhiya iyo Jabuuti iyo Dooraale. Waddan kasta oo dalkaaga saldhig ku yeelanaya ama base military ku yeelanaya ama ganacsi iyo investment ka samaynaya, tala iyo waxaad ku leedahay go'aan. In laydin maamulanayo sidii la doono laydinka yeelayo, fikradda ayaa laydinka iibin. Marka aad riskiga aqbasho ayaad guusha gaadhaa. Haddii shay kasta oo faa'iida idinku jirto la idiin bahalageliyo, dabeetana aa ka yaacdaan, xaggaad tegaysaan?
Adduunka waa laba side. Waa sidekaa fashilmay ee Turkiya iyo China iyo hogaaminayaan ee marba saaxiibadood hortooda lagu cunayo, iyo sidekan say doonaan adduunyada ka yeelaya, adduunyada qasaya. Labadaas side weeye. Inagu sidekan baynu raacnay haddaynu reer Somaliland nahay. Dee sidekeenna inaynu la aragti siyaasadeed noqonaabaa laydinka rabaa. Meeshan siyaasad baa taaloo lagu shiraakoobaya. Cidina diimay iskuma darsan, cidina isma wacdiyeyso.
Imaaraadka oo siyaasadiisii u dagarogtay Etoobiya kadib markuu ka tegay Soomaaliya iyo Jabuuti labadaba. Soomaaliya, Jabuuti oo Imaaraadka si adag waxa weeye u dhaleeceeyey oo iska saaray, ayuu Imaaraadkii wuxuu u digarogtay Etoobiya, iyadoo Etoobiya u aragtay iska eridka ay iska eriday Soomaaliya Imaaraadka fursad weyn ayuu aragtay. Hadda waxa weeye iyadoo dagaalka bariga dhex socdo oo airportka waxa weye Dubay gubanhayo oo Dubay saa u gubanayso, waa madaxweynihii Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo waxa weeye la socda waxa weeye boqorka Dubai. Waad aragtaan. Marka Etoobiya waxay fursad weyn u aragtay haddii waxa weeye ay Soomaaliya ay iska cayriso Imaaraadka in iyadu fursad weyn u hesho oo ay soo dhaweyso. Waad arkayseen waayahanba waxa weeye cilaaqaad weyn baa ka dhexeeyey oo xitaa ay Sacuudiga iyo Imaaraadku dartii ay isugu dhacsanaayeen. Waad arkayseen in Imaaraadku uu saldhig aada u weyn oo lagaga duulo East Africa, gaar ahaan Sudan, uu ka samaystay Etoobiya, bariga gobolka la yihahdo Gambeela la yihahdo oo Etoobiya ka mid ahaa. Marka hadda Itoobiyaanka fursad weyn buu u arkay haddii Soomaaliya ay iska caydhisay Imaaraadkii in iyadoo ay la soo wareegto. Hadda waxaa weeye iyadoo bariga dhex dagaal ka socdo ayaa waxaa la isweydiinayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya halkiibuu ka degay, maadaama garoonkii Dubay gubanhayo, mise meelo kale, garoomo kale oo yarar bay haystaan oo Imaaraadku ila waa rag ilbaxay weeye oo adduunka horumar la jaan qaadee. Garoonkii weynaa ee Dubay waayahan buu waa xaniban yahay. Waxaa weeye diyaaradaha dagaalka ee diyaaradahan dronesta ee Iiraan baa kusoo dhacaya. Marka waxa weeye ma la isdhihi karaa Soomaaliya fursad bay dayacday markay eriday Imaaraadka, mise waxa weye Imaaraadku markii hore wuxuu tarayaa yaraa? Anigu waxaan aaminsanahay wuxuu tarayaa yaraa markii horeba, sababtoo ah waxaa weeye isku dir iyo inkastoona weli una ka dhammaanba Soomaaliya, weli muusan ka bixin Soomaaliya. Wuxuu joogaa Berberu joogaa, wuxuu joogaa Boosaasu joogaa, weli muusan ka bixin. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in uu caqabad weyn ku ahaa horumarka iyo jaangooynta Soomaaliya. Aad iyo aad salaamullah. Videoga meel dheer gaarsiiya, igu tuura bal 50,000 baan u socdaaye. Hore ii wada niman yahow, aad baa in salaamaya dhalinyaro.